Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Suldaan Cabdiraxmaan Xuseen Bede, waxa weeye maanta waa iga jiraay. Wuxuu maanta aan ku eegayaa laba qodob, labadaa qodob oo kale ah wareejintii dekadda Berbera iyo ku-biirista ugu soo biiray xisbiga Kulmiye profesorkii weynaa, aqoon-yahankii Soomaaliyeed oo aakhirka ugu dambeeyey xisbi tegaya inuu ku soo biro xisbiyada cusub inuu soo galay ahayd. Kii odaygii lahaaba isaga tegey ku soo biiray, iyo rag badan oo xisbigan magaraysaa samaystay ay magaraysaa maanta ku soo biiray oo xisbi tegaya oo ay u dhammaatay, oo xabaashiisuna buurta Sow way noqon doontaa jeexjeexyada Boorama koonfurta ka xiga. Marka aad baan uga xumahay. Hadduu xisbi gelaya, xisbiga Waddani soo galay, xisbi kii lahaaba ka tegay ayuu soo galay. Hadduu maanta Siilaanyo musharax ka yahay, waxaa waa la odhan lahaaba, laakiinse xisbi kii lahaaba ka rabaxay ninka soo galay, ninkaa waa nasiibkii. Waxbaa igu hoos raaciyeen baa filaya. Taasi waa taa. Tan kale aan ka hadlo waxa weeye wareejinta dekadda Berbera. Waxaan arkayaa salaadiin badan oo maqiiqan oo waanu taageersannahay leh. Annagu maan taageersanin. Ha dowladdu ha kala saarto xaquqaalin iyo heshiis. Heshiisku ma hadda sir military. Heshiiska waa in la keenaa golaha baarlamanka, hataa waa in lagu soo daabacaa bogoga jaraa'idka dalka ka soo baxa waxaan lagu heshiiyey, waxaan faa'iido dadka ugu jira, waxaan magaranaysaa dadka in la baro. Laakiin wasiirkii arrimaha dibadda Sacad Cali Shire, habeenkii anigu aan daawaday isagoo qoslayuu yiri xaqaqalin ayaa la siiyey. Adduunkana xaqaqalin meel wax kaga jiro. Dee balaa degmooyinka yaryar ee Rayaale waagii magacaabi jiray ayaa waxaa dhacday degmo kharash yar bay gasho, kharashkii bay magac bixin weyday. Markaasuu mid xogeeye ku ahaa ku soo qoray qayl qarash ku baxay qayl. Ya dee waxa weeye xaqulqalin iyo heshiis waa kala laba. Heshiiskana dee meel bay leedahay, golaha la keeno. Xaqulqalinkana dib ha u qeexaa wasiirku. Xaqulqalinkii weliba sii macneeyey oo yidhi 5 milyan oo lasoo siinayo maraakiibta jiida iyo 10 milyan oo wasaaradda maaliyadda lagu shubayo oo wax lagu qabanaya aana jirin. Oo waxa weeye taasna waxay ka mid tahay guddiyoogii abaaraha ee la sameeyey, hantidii lagu soo shubay weli cid xisaabisay ama wax ka yaalla. Abaartiina ma dhammaan, dadkiina midhihii umay soo bixin saacadihii. Waxa weeye 3 bilood baa dalagga ugu horeeya ku soo baxa. Dadka waxay 3 bilood raashinka in loo wado. Taasina dee Somaliland baa wada xaqalqalina. Guddiyowga abaaruhuna xoolihii soo haray dadka inta u bislaanayaan dalagga in raashin loogu soo celiyo oo Ramadaantaa la joogo magaalooyinka oo lagu bakteeyaa iyo miyigaba. Waxaa kaloo jirtay waxaan waa sahay qaadasho, hadday guddi abaaree tahay, hadday tahay dekada wareeji, hadday safaradii Kuweyt tahay, haddii maraakiibtii leydee aan ka arkayna shaashadaha ee lagu rogay Berbera meelay mareen, meelay jaan iyo cidhib dhigeen ya ay tahay, dhammaan wuxuu waa sahay urursi. Waxa weeyaan maxaa ku soo galay weeye xaaladdu. Dadkanna waxa weeye cid dad kale danli ka dadlay ma jirto. Dadkan waxa weeye xisbiga keliya ee lagu midaysan yahay ee mustaqbal dadkan hayaa waa Wadani. Xisbigaasina waxaa lagu sugayaa shirkii golaha dhexe. Waxaan Ilaahay ku adkeeyey ma garanayo.